Assalaamu calaykum. Sida ciidamada Israa'iil iyo afhayeenkooda goordhow ay sheegeen, waxaa u suurto gashay inay la soo baxaan mid ka mid a maxaabiistii gudaha magaalada Gaza loogu haystay. Israa'iil afhayeenkeeda ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda maanta ay u suurto gashay isaga oo nool inay la soo baxaan mid ka mid a maxaabiistii 7dii Oktoobar laga soo kaxaystay dhanka Israa'iil. Ninkan ayay waxay ku sheegeen magaciisa Farxaan Alqaadi, oo da-diisu ay tahay 52 sano jir, welibana asalkiisa uu kasoo jeedo Badawiyiinta Carabta, laakiin dhalashada Israa'iil haysta. Ninkan ayay waxay ku sheegeen in iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ay 7dii Oktoobar ay kasoo kaxaysteen meel uu markaasi ka shaqeynaya ama uu waardiye ka ahaa. Sida uu sheegay afhayeenka Israa'iil, wuxuu sheegay in howlgalkii maanta dhacay ay hogaaminayeen cutubka loo yaqaano 162 iyo sidaasoo kale guutada loo yaqaano 401. Iyo weliba wuxuu sheegay afhayeenka ciidamo si gaara u tababaran oo aada u kala yaqaana godadka magaalada Gaza in howlgalkaasi ay qayb ka ahaayeen, ayna u suurto gashay in howlgal ay ka sameeyeen dhanka Rafax. Ninkaa lagu magacaabo Farxaan Alqaadi isaga oo nool ay ugu tageen godkii magaalada Rafax ku yaalay ama tunnelkii magaalada Rafax ku yaalay ee iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku hayeen. Ilaa iyo hadda Israel ayaa arrinkaas sheeganaysa, oo dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta wax bayaan ah ama warcad ah kama uusan soo bixin. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa markiiba wuxuu usoo degdegay maanta Twitterkiisa kusoo qoray in ciidamadiisa IDF ta loo yaqaana ay ku guuleysteen mid ka mid a maxaabiistii gudaha magaalada Gaza loogu haystay isagoo nool ay la soo baxeen. Haddaba qoyska ninka uu kasoo jeedo ayaa markiiba waxay u degdegeen inay gaaraan isbitaalkii la sheegay in ninkaasi isagoo badqaba la keenay. Dhanka kale, Farxaan Alqaadi waxaa lasoo warinayaa, ama sida warbaahinta Israel ay sheegayaan, waa aabbo 11 caruur dhalay oo Badawiyiinta Carabta kasoo jeeda. Si walba haatee, Israel dhowr jeer ayay waxay isku dayday in dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto si xoog ah ama si xeelad ah ay ula soo baxdo, laakiin badankooda ay u suurtageli weyday in dadkaasi ay la soo baxaan. Haddaba aan dib u eegno iskudaygii ciidamada Israel ay isku dayayeen tan iyo 7dii Oktoobar dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto iyaga oo nool iyo kuwa dhintay ay la soo baxeen taariikhdooda. 30kii bishii Oktoobar 2023kii, ciidamada Israel waxay sheegeen in mid ka mid ah ciidamadooda militariga, welibana ahayd qof haweeney ah oo lagu magacaabo Ori Magadish oo 19 sano jir ah, ay markaasi ay gudaha magaalada Gaza iyadoo bad qabta ay markaasi kala soo baxeen. Waa muddo bil wax ka yar. Waxaan la soconaa 7dii Oktoobar in ay weerar ay qaadeen iska cabinta Falastiiniyiinta. 30kii bishii Oktoobar 2023kiina Israel waxay sheegeen in mid ka mid a ciidamadooda militariga ay markaasi kasoo furteen gudaha magaalada Gaza. Sidaasi oo kale, December 12keedii 2023ka, ciidamada Israel waxay sheegeen laba ka mid ah dadkii gudaha magaalada Gaza loogu haystay iyaga oo dhintay in markaasi gudaha magaalada Gaza ay kala soo baxeen. 15kii December 2023kii, ciidamada Israel ayaa si bareera waxay u toogteen saddex ka mid ah maxaabiistii gudaha magaalada Gaza loogu haystay. Ciidamada Israel xilligaasi waxay ku andacoodeen in saddexdaas qof ay u malaynayeen inay yihiin Falastiiniyiin ama ay qiyaameynayeen iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas. Waxaynu la soconnaa in saddexdaas qof inta aan la toogin ka hor ay markaasi kor u taagayeen calan cad ama maro cad, iyo taas oo muujinaysa in ay doonayaan in iyagoo bad qaba ay banaanka usoo baxaan, laakiin ciidamada Israel xilligaasi ay ku toogteen gudaha magaalada Gaza. Dhanka kale, bishii February 11keedii sanadkan hadda aynu ku jirno 2024ka, ciidamada Israel waxay sheegeen laba qof oo ka mida maxaabiista Israel in markaasi iyaga oo bad qaba ay kala soo baxeen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Rafax. Labadaas qof oo da-dooda lagu kala sheegay 60 jir iyo sidaasoo kale 70 jir, laguna kala magacaabo Simon Marman iyo Louis Har. Sidaas oo kale, 8dii bishii Juun waxaynu la soconnaa in ciidamada Israel howlgal aada u weyn ay ka sameeyeen bartamaha magaalada Gaza, ay kusoo furteen afar ka mid a maxaabiistii gudaha magaalada Gaza loogu haystay, halkaas oo weliba duqeyn ba-an ay ka geysteen gudaha magaalada Gaza. Si walba ahaatee, 20kii bishii Agosto oo bishan hadda aynu ku jirno ayay ciidamada Israel waxay sheegeen lix ka mid ah meydadka dadka maxaabiista Israel gudaha magaalada Gaza loogu haystay iyaga oo meyd ah ay ka heleen gudaha magaalada Gaza. Maanta oo taariikhdu ay tahay 27-ka bisha Agosto ayay ciidamada Israel waxay sheegeen in ay la soo baxeen isaga oo nool mid ka mid a maxaabiistii gudaha magaalada Gaza loogu haystay oo lagu magacaabo Farxaan Alqaadi. Haddaba Israel muddada dagaalka uu socday ee 11-ka bilood ah waxay inta badan ay gudaha magaalada Gaza isaga dileen maxaabiistii gudaha magaalada Gaza loogu haystay. Sidaad la socotaan, qaarkood iyaga ayaa si bareer u dilay, halka qaarkood kalena duqeyn ay isaga dileen. Waxaynu la soconaa dhowaan in afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda uu sheegay mid ka mid ah ilaaladii maxaabiista iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas in uu isagana markaasi uu dilay mid ka mid a maxaabiistii uu gacanta uu ku hayay, kadib markii uu ka carooday Israel duqeyntii ay ku dileen caruurtiisii oo gudaha magaalada Gaza ku jiray. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xafiiskiisa wuxuu soo saaray bayaan maanta oo uu ku sheegayo in wadahadaladii ay sii socon doonaan, sidaasi oo kale ciidamada Israa'iil howlgalkoodii gudaha magaalada Gaza ay sii wadi doonaan oo ay xoog ama si xeelad ay kusoo furan doonaan dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto. Dhanka kale, Maraykanka isagana wuxuu leeyahay wadahadalkii ka socday magaalada Qaahira ma uusan burburin oo uu sii socon doonaa, laakiin waxaa iska cad in wadahadalkaasi uu burburay, maadaama ninkii Netanyahu ahaa uu ku dhegay meel geed ah uu leeyahay xadkan loo yaqaano Philadelphia iyo sidaasi oo kale Netzarim ciidamadeeda waa ay kusii sugnaan doonaan. Si walbo xitaa ay Xamaas ay u diideen, Masar iyadana diidmadeedu waa ay caddahay oo waxaa laga codsaday xadkan Rafax inay furto si markaasi raashinka iyo daawooyinka loo soo geliyo. Laakiin Masar waxay tiri inta ciidamada Israa'iil ee xadkan ay joogaan guud ahaanba ma suurtageli karto in Masaarida ay xadkan ay furaan. Waxaan la soconaa maalmihii ugu dambeeyey xadkan loo yaqaano Philadelphia inuu ahaa furaha wadahadalada oo Israel ay markaasi go-aankeedii lagu dayay in wax weyn ay ka bedesho, laakiin Israel waxay sheegtay in xadkan Philadelphia loo yaqaano sideed checkpoint ay ka samayn doonto, ciidamadeeda waardiye ay ka noqonayaan. Laakiin cadaadis daran kadib haddana Israel waxay tiri laba checkpoint ama laba meel oo waardiyaal ah oo ciidamadeeda ay taagnaanayaan ayaan xadkan Philadelphia ka samaysanaya. Masar iyadu waxay taagan tahay suurtagal ma ahan inta ciidamada Israel halkaasi ay joogaan. Marka xaaladdu hadda waxay u muuqataa mid aada iskugu cakiran oo wadahadalkii inuu dib u furmo ama dib u bilowdo aysan markaasi aada u badnayn. Waxaynu sugi doonaa jawaabta kasoo bixi doonta iska caabinta Falastiiniyiinta ee ninkan maanta gudaha magaalada Gaza looga soo furtay isaga oo nool. Insha Allah wixii kale soo kordhana dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa.